Qabiilkaaga yaa waay?
Yaa qabiilkayga?
Haa.
Karanle.
Yah?
Karanle waaye, Karanle.
Okay, Karinle. Mustee xawlaa tahay, ma gidireyaa tahay, ma kaariyaa tahay?
Waa saxan tahay, kidiraan ahay ani.
Gidir Karinlaa tahay.
Kidir Karanlaan ah.
Ma ree Etoobiyaa tahay?
Waa ree Etoobiyaan ah.
Xagee joogtaa?
Ani Xamaraan joogaa hadda.
Xagee ku dhalatay laakiin?
Ani Etoobiyaan ku dhashay.
Ma iimayaa ka timid?
Iimayaan ka imid, laakiin Xamaraa ilmaha ku dhaldhala.
Okay, maasha Allah. Hey, ka war Xamar markaa timid, Xamar ka war sayta nolosha makuu soo dhoweysay ree Xamarka ee tolka Hawiyaha, Karinlihii, seexawlihii? Meesha seexawlu kuma badna, meesha Mursal Karinlaa buuxee.
Aa, Mursal Kalena buuxo, waa sax. Maya, waa lii soo dhaweeyey, haddana sooma gelin aniga dadka orod kusoo galay meehi. 77-dii aan soo galay ana Xamar.
Soo dhaweyn ugama baahnin. Anuu markaan arka dadka Etoobiya naga jiro inaan soo dhaweyno, inaan lacag siino, inaan guri siino, dhul siino, waxaasaan jeclaa dabeecad ahaan. Laakiin 70-ka day tahay, adaa dadka lagaa rabaa inaa wax u qabataba waa fiicanta.
Hey, waa kaas.
Haye, ii sheeg marka, maxaa macaawi rabta?
Hooyo, waxaan rabay wiil baa iga maqan aniga aan dhalay. Horta wiilka waa ceyr, aan ku warrame.
Haye, ayr, wiil ayra magaciis?
Waa Barajiye oo reer Maxameda waaye.
Maamada codka maa wax yar ka gaaban. Maama, soo dhawaa.
Haye, wiil ayra oo Habara Ji oo reer Maxamed ah, magaciis?
Haa, waxaa la dhahaa Cabdifataax Cumar Warsame Talyaani.
Waa la yaqaanaa.
Ma la yaqaanaa?
Haa.
Haa.
Magac dambaan aqaanaa.
Haa. Marka ninkaasaa iga maqan, waxaana haddaan ismoognahay 2007-dii. Haa, ninkaas waay, haa.
Okay. Goormaa kugu dambaysa ay tiri?
Waxaa iigu dambeysay labadi kun
2007-dii.
Toddobadii bishii labaad.
Bishii
bishii 12aad.
December, December. Xagee kugu war dambaysa?
Aniga horta Xamarow ninkaan joogay. Xamar markaan ka weynay, wuxuu ka shaqayn jiray horta shirkadda Kaahu ka shaqayn jiray marka hore.
Koronto ka maxay qabataa?
Kaahda waxay qaban jirtay shirkadaha lacagtay ahaan jirtay. Dadka
Xawaalada kii Ogaadeenka, xawaalada Ogaadeenka.
Ka haa, wakaas si fiican.
Ah.
Taasuu la shaqayn jiray, alxamdulilah. Wiilkiisuu u shaqaynaya waa la waayey waqtigii Etoobiya way ahayd. Baa waxaa la yiri wiilkaadi baa dad oo isla xaafadda annaga reer Baar waxaan nahay. Waxaa la yiri wiilkaadi waxaan ku aragnay Maraykan oo islaanta Xaawo ahayda aragta. Xaawadii aan raadiyey, waxaa iri wiilkaas maad aragta? Haa, hay tiri macabdi.
Xaawiyta. Xaawiyaa laga wadaa?
Naag oo maxay ahayd reer Baar Ubax ahayd.
Oo yay tahay qabiilkeeda?
Maraykanka joogta.
Yay tahay qabiilkeeda?
Qabiilkeeda waa Raxaweyn.
Okay, Xaawa aragtaa wiilkaagi.
Ayadaaba itiri waxaa anaaba arkay itiri, Xaawaa itiri.
Haye.
Markii dambe oo aniga maxay ahayd aan isku xirayna, waxay tiri abaayoy wiilkii maba joogo oo waxaan u malaynaa dadkan inuu u shaqeeyo oo dowladda Maraykanka ay igu tiri, oo waa ka cabsaday, waa ka cabsaday igu.
Haye.
Adiga waxaan iri meel ma iigu sheegi kartaayoo xiriir miyala samayn kartaa?
Haye.
Waan arkaa, daanaan arkaayay tiri.
Taasaasay i tiri.
Haye.
Kuwa kale Beljin aan ku aragno, wiilka ina Cumar Talyaani ahay Beljin uu jooga.
Haye.
Marka hadda aniga horta meelaan ku sixi karo ma lahan. Wiilashiisa maanta labo maxaa waaye jaamacaday dhigtaan, hal maxay ahayd waa joogaa.
Meeqa jir waay? Meeqa jir waay Cabdifataax?
Cabdifataax wuxuu jiraa 48.
Nin weyn waay. Okay, waxaan rabaa markii uu dalka joogay soo kuu ahaa?
42 maybe meelahaas waay.
42 la yiri, 42.
Okay, 42 sano. Dalka markuu joogay soo kuu ahaa?
Maasha Allahu, ah nin fiican oo wiil yar oo beelle eh oo waxaan ku leeyahay sakharjaan aqoonin oon sigaar cabin oo shantiisa waqti tukado oo haataa naagaha aana salaamin u ahay. Uur jecelna ilmahana waa
Ya.
Telefoonka u haayo Daahir oo sameecadda gacanta ka qaadday, codkeeda uu gaaban yahay, lama maqlaan dhahay.
Ah, meesha sameecadda gacanta ka qaad.
Wiilasha saddex wiil iyo
Waya, xawaalada kaa, xawaalada kaa. Marka asaga maku dhahay waa baxa dibaddan aadaya, waxaas maku dhahay?
Maya, ima dhihin, ima dhihin.
Dadka waxay soo qorayaan South African ku aragnay wiilkaa uu joogaa.
South Africa ma dhihin, Beljinay dhehen eh.
Maya, dadka hadda waxay kusoo qorayaan sabuurda waa la yaqaan ninkan ina Cumar Talyaani wuxuu joogaa South Africa soo wada qoraya dadka dhan, laakiin ma u malaynaayo.
Talyaaniyaa la dhahaa, way isla dhasheen.
Yah.
Maxamed Cumar ta kaasna anaa dhalay, South Africa joogo.
Ha.
Cumar Talyaaniyaa la dhahaa ninkaas.
Kana Cabdifataax la dhahaa, kaasna Maxamed la dhahaa.
Yah.
Kaas waxaa la dhahaa Maxamed, kana Cabdifataax la dhahaa.
Labadabana
Ha. Okay, horta laba arrin unbaa jirta, waana baaraya, waa soo ogaan doonaa adiga, laakiin adigu horta waa keenaynaa saan ku keennaba, hadduu dhintay hadduu nool yahaba. Aniga labay marka mid ila taha in ninkaan la dilay waa dhici kartaa, uusan noolayn. Sababta waxaan u dhahayaa taas, nin hooyo jecel oo habar gidir aan ka aqaana dhiiggiisu, hooyadii iyo waalidkii intaa ma moogaanaya, asoo nool oo caadi ah oo na daawanaya ma noolaan karo. Waxaa kaloo dhici karta in ninkan uu xiran yahay ama uu waashay. Yah. Dad waxaa jira inta jug ku dhacdo qurbaha waasha oo inta xabsiga soo maroo kale la soo daayo waasha, dadkiisa dadkooda aan ka warqabin, meelaha iska wareega. Laakiin sida caadiga maxkamaddaada timid adigu way qaadeen, maadaama aad waqti fog yahay, adigu wiig iska qaaday, 2 wiig, laakiin waa keenaynaa, waa la helayaa ninka hadduu dhintay. Ya.
Ilaahayga kula garab galo. Dad badana waxay dhaheen Daahir Calasow qofaas oo kale meesha uu waa soo bixiyaa raggaas oo kale, rag oo saas oo kale dadkooda ka maqan uuba soo bixiyaa ilaa igu yiri oo sidan oo kale ah.
May, sida caadiga waa keenaa, dadka waa keenaa. Waxaan keenaa 80 dad la waayey aan keenaa. Waa dadaalayaa, waqtina waa gelinaya. Ninkaa weliba, ninkaa Finlandna weliba waa ka daba dagaalama hadduu reer Talyaaniya.
Rabana malaha wiilkaas ina Talyaanina iisoo qabo tal iyo xigaala haddaana.
Haa, maya, hadday maamada meesha soo fadhiisto, gabar gidire, habar gidirta islaanta dhashay ah meesha fadhida caawa. Habar gidirka aad maqasheen caawa meesha fadhiya, habar gidirtaa maqasheen, habartaas habar gidirey gidirey waxaa islaantii habar gidir dhashay ahayd.
Waa ogahay, waa eedaday islaanta.
Haa, madarka iska lagu sheegaya habar gidirta sacadkan iyo saruurka hooyadoodii waa tan.
Waa sax.
Maasha Allah, waa eedo ku salaana ku taagan.
Haa, qabiilka dhan oo laga sheekeeyo habartaan lagu sheegaya dadka dhibtay ee habar gidirta lagu sheegaya waa tanaa meesha fadhida caawa. Marka
Booska hal mar miisoo wici kartaa, kuu baahanahay.
Marka
Ha kuwinay.
Marka mar hadday ninkii habarji yahay, islaantuna ay gidir tahay, wiilkaani nolol iyo geeri waa la keeni. Laakiin aniga isma lihi ninkaasi oo caafimaad qaba soo hela, isma lihi. Haddaa xitaa soo helo, isagoo laga yaabo inuu waashay ama xernaan soo helaa.
Si walba dheh, hataa haddii meel la gashtay naag gashatay, xataa adigu un si un ku raadi, un si un ku raadi.
Maya, maya. War kaa maqnaa maan guri, fiiri, naag kasta oo xaraysato nin habargiri kaa maqnaa maaha.
Marka eedooy, Allaha kula garab gala.
Haddaba jaa walaalkiisa soo ma arag sida loo soo helay markiiba Maxamed Cumar.
Hanti kaama rabo, wix kaama rabo, Adeeradooda waxaan ku leeyahay saas garbaa u ahaayaan, jaamacadda dhiibayaan, waxay rabaan dhal ay siiyaan, laakiin adoogayaa naga maqan. Habarna waa ogtahay adiga dhibkay qabto.
Aabba ma dhintay?
Aa, waa dhintay, iyagoo yar yaruuba dhintayba.
Ah, waa runtaa, waa dhinta, haa, waa dhinta, haa, runtaa waa sheeg soo haya. Waayahay, marka yaa contacti ku ah oo ku keenay?
Inta.
Ubax Nacfi.
Ubaxa keent, ubax.
Ma anigaa keena, Daahiro.
Ubax, adaa lagaa rabaa inay xasuusiso mar walba, inay xasuusiso wagti 100 howl aan isku dhaxayaay.
Haye.
Waxay
Anaa ku xasuusina, abtigay waaye.
Ah, adiga hooyada mida reer Maxamed?
May, waa habaraji un, habaraji maayadaa kala baxdaba.
Adiga hooyada ma reer Cabdilla Xasan horta mise reer Cigal?
May, Hooyaday reeciga la waaye.
Ah.
Cigala waa la yaqaan. Waa hadda Ilaahay ha niila garab galo.
Ina qootira ku dhashay, soo ma?
Mhm.
Oda qootir yaa.
Ree qootiraan ah aniga.
Yaa.
Adiga markay xanaaqdo horta habar joogo egta.
Haa, sawaaba ahayba hadda shaatigaas hadda wataa, mar horaan habaraji halkaasa u wada wareegay.
Waa tahay.
Ubax ismuufin.
Yaa.
Wax isbuufin, haafkiina waa ku darsada, haafkii kale waa ku darsada.
Haye, hooyokiin Maxamed Xasan, waa ku salaamaynaa.
Luuqa fiiri adeero, luuqa, luuqa.
Hawshaada way socotaa, waana la dhamaynaa hadduu Ilaahay idhahdo. Shaki waa gelin, nolol iyo geeri waa keenaynaa. Wax kasta ha nagu qaadato, qarash kasta hana galo, laakiin waa la keenaa.
Allaha kugu guuleeyo hooyo, insha Allah Allaha kugu guuleeyo. Ilaahay idinkiisa idinka naga ahaan guul iyo garba buuxaan kugu Ilaahay kaaga barye.
Haye.
Beelihiiraanay dumaashiyaa lagu dhooyaayay malada.
Laakiin ogow Daahiro, ogow reer qoot habarajidan gurigaaga iga soo galeen, adigu waxuma ogin. Xaafadaadaa laga soo galay, meel dhinacaa xataa looga rakiban yahay reer Jalaf.
Waa saas.
Ha.
Markaas anaa soo hadlaa ubax guri, anaa soo hadlaa mister markaas. Ah.
Habaraji iyo reer Jalaf iyo Gidre iyo adduunyaa isxambaarsan meeshaan, Karanle iyo
Aa kolkaas karalla waa edaynay dhashay.
Waa magacaan aan ku bulaalnayba, magacaan Gidrey.
Maasha Allah.
Haye walaal. Magaceedu waxay? Ubaxey.
Haye, waaya, hawsha waa galay, nin baan wacay, arrinta xil saaray. Anaa ku soo wacaya, marka nambarkaaga ubaxa ii soo dirto.
Haye, lambarkayga.
Haddaan u diraa, haddaan u diraa lambarkaa iga soo wacaydeenaan hadda u diraa. Haye maamo, haddaan u wada diraa lambarkii.
Asalaamu calaykum maama. Faataxada noo akhri, faataxada noo akhri inuu Ilaahay soo sahlo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت
الله أكبر.
اللهم صل على سيدنا محمد. الله soo sahla baahida maqan idibka Ilaahay si dhib yar. Waaya, asalaamu calaykum.
Guuleeye hooyo, Allaha kugu guuleeye.
Aamin ya rab, aamin ya rab. Waayahay waa.
Ileen baba.